Guulaha laga gaadhay horumarinta madaarada iyo mashaariicda u tisqaaday hay'adda duulista iyo madaarada Somaliland waa qodobka ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waxaana qoray Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Farfarle. Garoonka diyaaraduhu waa muraayadda ugu horreysa ee laga dheehdo horumarka dalka, waana xidig halbowle oo ah kaabayaasha dhaqaalaha. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyadoo ka duulaysa ahmiyadda ay madaaradu u leeyihiin dalka, waxay bilowday dayactirka dhabaha diyaaraduhu ka haadaan ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Waxaa kaloo ay xukuumaddu ku guulaysatay inay la wareegto hagidda diyaaradaha, iyada oo loo tababaray dhalinyaro muwaadiniin ah oo ka howlgala hay'adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Hay'adda madaaradu waxay u suurta gashay tan iyo 1954-kii in madaarka Hargeysa yeesha calaamadaha caalamiga ee loogu talagalay dhabaha iyo haadadka diyaaradaha. Waxaa kaloo horusocod weyn laga sameeyey shaqaalaha dabdamiska ee madaarka Cigaal International. Sidoo kale waxaa casriyeen lagu sameeyey madaarka caalamiga ee Berbera, iyadoo bishii Noofembar ee sanadkii 2021 si rasmiya xadhigga looga jaray mashruuca casriyeynta madaarka Berbera, kaasi oo ay maalgelisay dowladda Imaaraadka Carabta ee safka hore kaga jirta saaxiibada Somaliland ee ka saacida horumarka iyo maalgashiga. Waxyaabaha xusida mudan waxaa ka mid ah in madaarka Berbera gebi ahaanba laga bedelay dhabbihii hore ee diyaaraduhu ka haadi jireen ee runwayga loo yaqaana luqadda qalaad, iyadoo la bineeyey mid cusub, iyadoo loo hirgeliyey leyrhka habeenkii ay ku duulaan diyaaraduhu. Madaarka Berbera waxaa lagu soo kordhiyey terminaal casri ah iyo hangarro waaweyn oo loogu talagalay in lagu kaydiyo badeecadaha kala duwan. Waxaa kaloo hay'adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland ay howlgelisay madaarada Burco iyo Ceerigaabo, halka dhowaana ay ku taamayso hay'adda duulistu inay shaqeeyo madaarka Boorama oo hawshiisa la bilaabi doono. Sidaasi daraaddeed, madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport waxaa toddobaadkii hore laga hirgeliyey mashaariic ay ku baxday lacag gaadhaysa $600,000, waxaana munaasabadda xadhigga lagaga jarayay mashruucaasi ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Mareeyaha guud ee hay'adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan ayaa ka warramay muhiimadda dhismayaasha ay soo kordhiyeen, waxaanu xusay in xafiisyada dibadda ay deganaan doonaan shirkadaha diyaaradaha, bangiyada, kuwa socdaalka iyo kaargooga. Waxaanu ku dooday in dhismayaashani ay ka dulqaadeen culeysyo badan, baahi weyn ay u qabeen in madaarka ay ballaadhatay rakaabka uu adeegaa. Waxyaabaha kale ee ku soo kordhay madaarka Hargeysa waxaa ka mid ah waxaa lagu soo kordhiyey qaybta soo dejinta mishiinka shandadaha wareej iyo hoolka ay dadweynuhu ka qaataan shandadaha oo intii uu ahaa lagu kordhiyey 50%. Sidoo kale waxaa markii ugu horreysay la soo kordhiyey mishiinka lagu baaro shandadaha. Waxaa lagu guulaystay in sida casriya loo dhisay qaybta VIP da ee dowladda. Ugu dambeyn, waxaa horumarka madaarku gaadhay uu ku dhashay siyaasadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ay fulinayaan mas'uuliyiinta hay'adda duulista iyo madaarada Somaliland ee horkacaya maareeya Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan. Intaas waxaa ku dhan qodobkii nifaalada warka oo uu qoray Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Farfarle, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Mustafa Cabdillah.